Okay, adiga sagaal nin marka se u guursatay adoo 21 jir ah? Xisaabtaas bal isku dar. Sagaal ninaa soo guursatay, 21 jirna waa ahayd.
Aan sagaalkan nin waxaa u guursaday, aboobow, marta lay furo 3 bilood baan cuddada tirsanaya, nintalaan guursanaya. Guriga hooyaday waa ka cararaya, nintalaan guursanaya.
Guriga hooyadaa ka cararaysa isla markii?
Ama qodbasira ha igu guursado ama caadi ha igu guursado, nintalaan guursanaya, because aniga fircooni waa lay guda, laakiin waxbaa laygu iloobo. Maku dhihino inaata sheega ma raba intee.
Ma ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Arrinta kaas ha sheegin, ha sheegin.
Midda kale ana hooyaday waxay igu soo turisay manyac manyac kaligay bisaa tibar u ah. Marta ninta haddaa nin ifuro, ninta laa raadsanaya isla martii.
Okay, haddii lagu furoba 3da bilood oo cuddadii wixii adiga qaamuraam ka bixaysay, isla markii nin kala guursanaysay?
Haa, haddana ninka talaan guursado ma la dhaqmaayo, naftaasaa u keena, bil ma isoo qabaayo, waa la isoo furaa.
Ee istaahili abaayo, marka intee la eed adig, intee see laguu furaayo?
Maalin walba adeertay baa wici jira, adeer marta ninkii isoo doonanaa familkaada ii sheegi dhaha, war ani aabee waa dhintay, adeertay aa noole, adeertay ay u taameeraa iyo walaaltay oo dibadda jira. Haye, adeerta lambartiisa isii aan taasoo doontee, adeertay aan siiyaha ama adeertay aan adeer taala nin iyo meher. Adeertii markuu yimaado, adeertii nin aan dhaqmiso lama rabo, waa iska furaa, waa dhidhibaa, waa furaa, wuu ifuraa. Martuu ifura adeertii hooyadeed gurigeeda kusoo noqonaa mogta. Adeertii wuxuu taagan midaan maalin walba waa i dhibta, nin igu daray leedahay adeer, martaan ku daro oon ka soo xaajoodo arrinteedii, haddana bil kadib ama isbuuc kadib adeer waa la ifuray taagantahay, maxaa soo sameysaa? Oo igu yiri maalin saa u qoslaa taagada iga dhamaatay. Adeertii wuxuu igu yiri, style adiga nasiib waa leedahay, nin waa hele, laakiin nasiibaa ku dhaqata nimantii malihid buu yiri, waa guursanay, waa lagu soo furaa. Maxay taw dhaarfaadkaas?
Waxaan la yaab waa midda kale, adi intee la eed markaas, maxaa laguu soo furi jiray?
Ninka Haddaa guursato yiri la dhaqan, hasta soo furin.
Ninka ma adaa furayay mise asaa ku furayay?
Maxaa dhahda adiga walaal?
Ninka ma adaa furayay mise asaa ku furayay?
Nintaas ay furaaya.
Okay, sagaal nin oo Muxsin ku jiro waaye.
Waryaa hooy weya.
Hadduu like saar wuu isoo sheegaa. Muxsin sawir wuxuu saaray Istaahil sawirkeeda hore uga soo sheegaa.
Haye.
Okay, ninkii Rashka meeqanaagu soo furay, Qanja Weyne?
Adi ninkayga maxaa qanji weyn u leedahay? Way problem.
Ama waa iga soo fakatay, waa iga soo fakatay.
Maxaa kuu tee?
Ama waa iga soo fakatay, meeqanaagu soo, okay, daangada cun.
Maxaa kuu teeye? Way problem.
Ama horta xanaaqin, isdeji, be cool, take easy, take easy. Ingiriisan kule.
Maxaa kuu tee?
Okay, take easy, isdeji.
Maxaa, no, maxaa kuu teeyey de?
Bas had waa ku su'aalaan ku weydiinaya, aan waa ku dhaafa, ninka maba kuga haystaba. Bas, okay, indhahan iga qari, indhahan iga qari. Okay, Rashka meeqanaagoo soo furay oo kaaga sheekay?
Adi Qanjaweyna, adi naftirtaada qanjaweyna tahay. Waxaa tahay master dooli baa lagu yidhaaha, adiga dhanba dooli dooli baa u egtaa, soo mood.
Haddana hay caynin Muxsin.
Dooli way isoo baxsatay.
Haye, bis bareejo waaye, hal hal waaye. Okay, su-aasha xigto ee Istaahil, aabbaha horta ilaa u naxariisto.
Hooyaday hadda soo fiiri, hooyaday soo fiiri, video soo dhigay hooyaday. Aad u yartaa, soo fiiri, haa, sawirteeda soo dhigay, soo fiiri videoda.
Soo dhigtay? Beejkaaga ma soo dhigtay?
Haa, soo fiiri ade.
Maamada marka waa ii taageertaa, marka maamada qolkeyga ku casuumaa.
Haa, soo fiiri horta ade.
Waaba fiirinoyaaba, computerka ka fiirinoyaaba.
Daawa videoda soo dhigto, video soo dhigto, daawa. Iyada waa qoftaas, iyada waa dhigtay. Wuxuu furaanay ma aqaanan, ku dambaabi tari ma weydiinin, laakiin aniga niman badanaa niman badan xitaa walaa waa ista taftamaya. Ani sagaal nin ima soo furin, ani afar nin lay soo furtay, laakiin afartan ninna nin walba waa iska guursanayay markay cuddada ii dhamaato. Gabar yaraa ista ahaa oo aqli lahayn oo yar oo bibi ah. Markay ilmaa ista ahaa. Marka saas waaye no.
Okay, horta pageka waa soo fiiriyey. Rashka wax ma soo dhalay?
Wuxuu soo dhala ma aqaanaya buwani.
Oo ninka adima iskala joogtahay, su'aalo ma jiraan miya? Shukaansiga intee ka bilowdeen?
Waxaas ma aqaan walaana.
Ya.
Ma garanayo.
Oo ninka adigu waa isbarteen leh bas, shukaansi idin dhex maray, waa lagu soo doontay, wuu ku guursaday, wuxuu soo dhalay maba ogidba.
Maya, waxba ma soo dhalay, soo asiga ii sheegay.
Hadda aniga gabar oo soo furay aa ila soo hadashay, waxay tiri ninkaan aniga Rashka ilma u hayaa, waxaasoo kalaa ku qabanayso, dhibaatadaasoo kalaa kugu dhacayso.
Ha. Makaa yeelayay, waxba ha suucin inaan ku cayaarataa oranjikaada garba chicken ma ku caynayay.
Maya, nintayda dee fuustaa kusoo riixi, naag muu qabin dee, beenta jooji dee, maxaa qaldan?
Ma ogyaaba tiridee already anaga waa noo sheegtay jawaabta, waaba haysanaabo. Ninkan inuu naag soo guursada ma ogid, in ilmo loo soo dhalay ma ogid, inuu hore usoo kufo ma ogid. Waa dhibaatada taaganay ka mid tahay. Ha.
Hate caddaynahayaa, caddayn ma haysaade?
Adi caddayntaa haysa maxay tahay?
Inuu dee soo guursaday dee uu soo.
Hadda fiiriya Cabdi Cali ii sheeg Cabdi Cali, Rashka gabdho oo soo furay haddii aaladan yimaadaan waa baara. Rashka xaaskiisaan keenaya, xaaskiisa extiisaan keenaya, laakiin maalinkaas ay dhin Black Mambo waa iga heelisay. Hadda ninkan weydiyo, gurigaa la degan tahay, hal kiraa wada baxsataan, hal adreesaa wada degan tihiin. Ninkan baar, gabar soo fadhiisata TikTok mala weynayo oo dhahaysa Rashka ilmo u dhalay waa keena. Hadda Cabdi Cali baa anaa keena, geedoona saaran yahay, geedkaana waa kasoo dejinayaa maalin horena waxaa
Fuustada naga daa dee, fuustada naga daa, ceeb weeyaan, waxaa fuusta waaye.
Maamada sawirkeeda waa soo arkay, hooyada weyba ku eg tahay.
Hooyadii soo maaha?
Maamada waa ku eg tahay. Maanta mid kale qolka viewska maanta qorka waaba yaabana, 11K yaa daawanayso, taageerahaygu dhanaa joogo. Maasha Allah, maasha Allah, ardayda Xaadir soo.
Maya. Qisada hooyaday aabahay baa ka sheekeynaya.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha intay isku barteen?
Hooyaday waxay joogtay dhulka dayoodiga, hooyadeed baa haysato, hooyadeedaa dayoodiya no, hooyaday abjaad isdhalan maaha.
Hooyadaa hooyadeeda dagoodiya. Okay, marka hooyadaa ayada ma aabbaha hor baratay mise aabbaha ayaa hooyadaa baratay?
Aabbahay baa hooyaday jeclaaday. Marka aabbahay hooyaday u doontay, ayeeday u ka doontay oo hooyaday dhashay. Ayeeday way diid, waxay ku tiri: "Aday nin weyn baa tahay, gabadheydana way yar tahay, ee maku siinayo." Marka aabbahay lacaguu ku aamusiyay ayeeyaday, lacag buu afka u tiri, aamus buu yiri, waa kuusanaa gabadha, caadi waaye, no problem.
Lagu aamusi jiray?
Maya, nin weyn oo ahaa dee.
So.
Martuu guursanayay buu lacag dhiibaan ku lacag badan, 50 teel lacagtooda, lacag u qalanto. Ho ayeeyadii oo siina, ayeeyadii aa dhihi maatan oo adi nin weynaa tahay, gabadheeda ku siinayo oo iga soo doonatay. Marka lacag uu siiyay ayeeyadii.
Okay, su-aasha xigtaa waxay tahay, adiga Rashkiyaa ku siiyey?
Walaalkaydii aabbahay dhalay oo London degan. Adi rastale qalbada kaa dhaawacay. Waali hooyadii aabbahay aa ka sheekeyn, adna meeshaan talaa noo wadaa.
Okay, bal ka sheekeeyey aabbaha iyo hooyadaa qaabkay isku barteen. Okay, xiisadda maanta waxaa waayey Style aabaheed iyo hooyadeed qaabkay isku barteen. Shaashadda.
Lacag badan uu dhiibay le ani aan maqlay, waana u sheegay dadka. Maxaa tale, wax tale miyaa jiro?
Wuu doontay, lacag badan oo siiyey, qaabkaas isku barteen.
Haa. Wuuna ta weynaay, wuuna ta weynaa dee, aabbe nin weyn oo ahay. Marka aniga hadda toor xaa dhacda mataqaanaa? Ani hadda toor waxaa dhacday, ninbaa cuddaa ii dhamaatay, ninbaa soo doontay. Yacni Xamar baa Xamar, yacni hooyadii ani Jooray degtay xilliyada qaxa maaragta oo dadka lasoo qaqaxay oo Xamar laga qaqaxay baa Jowhar u qaxnay. Hooyadii marta Jooray degtay, Jooray deganeed. Ani Joor waad soo tegay, Xamaraa imaaday, laakiin ani Xamaraa ku dhashtay, Xamaraa imaaday. Xamar martaa imaaday baa waxaa dhacday islaan aayadiyaa la joogay Sanca. Sanca ma taqaanaa?
Ha.
Sancaan joogay oo Xamar ku taalo. Sancadii anoo joogay baa dukaan talay. Dukaantii martaan dalaq dhahay, oday oo dukaantii tadaaya oo Soomaali ahay baa iga helay. Dukaantii intaan dalaq dhahay, waagaasna bucbuca ahay, waan iscadeyn jiray, quruxa ahaa. Dukaantii baan dhex tala dee, dukaantii wax ka iibsan raba, xanje iyo oomaan ka doonta, aan dhar ku dhaqan rabay. Marka oday
Xilligaasna waa shidneed.
Waa shidnaa xil. Marka oday oo dukaan, haddaba waa shidanahe, oday oo dukaantii joogo baa iga helay. Wuxuu igu yiri: "Waa kaa helay." Sancana Celi Cumaraa degay, moogta Celi Cumar qabiilka lahaa degaan Sanca, moogta.
Waa aqaan, waa aqaan, waa aqaan.
Marka odaygii wuxuu igu yiri: "Waa taa helo," igu dhaha. Maasha Allah adeer, odaygaan marta ma damacaa talaa isra soo oday weyn oo ku dhali kara, waa taa helay soo kuu dhaha adoo gabar yar. Waa yaaba, u qosla. Marta miyaa iga heshay aan dhaha, ma taragtaa saas u fiiriyo. Kadib wuxuu igu yiri: "Waa taa helay, laakiin wiilkaygaa ku siisanaa." Makulaha.
Odaygiyaa ku dhahayo?
Haa.
Ko.
Kadib wiiltiisii waa ku siisanaa buu yiri, ii soo noqo hayaa dhahay. Waa u noqday, wax talaata doontay, wiiltiisii oo ibaray. Wiiltiisii markuu ibaray, wiiltiisii isbararnay, wiiltiisii 10 beri, 10 beriba isma naqaanin, waa isguursanay. Adeertayaa wacay, adeertayaan ku dhaha, adeer, waa isoo nintaan igu mehri, aabihiis na diyaar uu yahay. Lacagay dhiibay, waa laygu mehriyey. Nintii martaan guursaday, wiiltii mustiintii martaan guursaday, aftiisaa uraaye. Af oo walaahi bilaa aftiisaa ku dhahay ur boosameer camal.
Ninkii lagu baramay afkiisa uraayey?
Haa, waan guursaday, wiil yaroo ahaa.
Qaabkee ku urursa marka adi?
Maya, nin iyo naagis qabaana waa shuminaa moo.
Okay, shumiskee ku hormari jira marka, adigaa mise asigii?
Wuu isu shuminaya, matoos ii shumiyaba, aftii ur dacar camal. Dee ani martii dambe waxaa go'aan ku diyaaraba inuu naagnimo ii isticmaalin. Toddobana waa ku jirnaa.
Hadda ninka waa ku qabaadi.
Ee, wuu i qabaa, hee, wuu i qabaa, laakiin naagnimo inuun ii isticmaalin laa go'aan ku diyaaraa ku yiri.
Ay, qaabkee go'aan ugu gaarta marka?
Ee maya, markastoo isoo aadaba dhiiga ii joogaa dhahaya.
Mar kastoo ku soo aadabo adiga wiigaaga lagu jiray.
Haa, nintaas xataa daacad buu ahaa. Ayeeyadiisii, ayeeyadii hooyadiis dhashay, ayeeyadii sii dhashay buu i baray. Aad guriga noo imaata arooskeena aad ka soo qayb gashay oo iyadoo duq ah oo socon tirin maandhaa hooyo hooyo ay tiri. Waxaan ku idhi jirteeda dhanaa dhacdhac, ayeeyo duqa ahayd, waa yeel ah, waa hooyadiisa hooyadii sii dhashay. Ha, waxay xataa ilmihiina asta dhalnay noogu duceysay. Cidda dhan ay jeclaayeen. Aabihiisa xataa ii aroosiyey wiilka oo iga helay marta, laakiin wiilkii aftiisaa uraayay, waa la dhaqminaa, laakiin af uraan ku nacay.
Oo ninkaas marka qaabkee marka ula joogto marka nin xalaalo kugu qabay ahayd, hal habeen xataa waxba inama dhex marin asagoo ku qabay?
Wax mana dhex marin xataa. Fiiriya, waa xasuustaa walaa nafsi aan fadala wiilkaas miskiintaa. Fiiriya, gabadhiisa walaashiisa waxaa noo soo sameynaysa beer, canjeero, qadada abdiyaalay wada ahaan. Celi Cumar oo ahaa wiilkaas, Celi Cumar ay ahaan Telmax sancay deganaan. Fiiriya, beer, canjeero, gabarta subaxdii loo soo sameynaya, iskuuleeyaheed subaxda hore toddobadii naga bixinaysaa, walaashiis waay. Duhuradii bariis iyo hilib ay noo soo sameynaya. Habeentii waxay noo teenaysaa cambuulo iyo macsaro, ama waxay noo teenaysaa suqaar iyo hilib shiilan oo tace. Adi waxaa wixii cuni jirnay. Nintii markastoo ii damco oo naagnimo iga soo doonta dhinanta sariirta, waxaa dhihi jira, walaalow, aniga dhiiga ii joogo. Marta maalinoo intuu talabuu baxay, marta talabuu waa soo soconaa uu dhahay. Toddobaan ku jirnaa martaas, toddobada aroos toddobaan ku jirnaa, 7 cisho. Toddoba waa taqaanaa moo, nintii naagta ku jiro aroos cusubaan nahay. Bas waa baxaa buu dhahay, waxaa aadaa buu dhahay banaanta. Banaanta markuu aaday baa anoo kutanayo iigu imaaday. Dhiiga ii joodaa dhahay, anoo salaad u taagan oo ii imaada. Marta uu soo dalo guriga qolta, aniga naxtin dhididaa iga imaada, waa isku nax. Markaasuu yiri, ee hadda le dhiiga ii jooda madhayno, xataa salaadana kutanaysid. Markaasaa yiri, waxaa ku jawaabaa waayo, shibaa iga soo hartay. Ila markuu ii Tagaba dhiiga ii joodaa dhahay, waa dhibsanaya ya.
Okay, gacanta maa daanka saaratay? Okay, markuu kuu soo galay oo adna salaada u taagneed, gacanta maa daanka saaratay?
Waa naxay, haa, waa naxay.
Okay, maxaa ku jawaabtay marka?
Dhiiga ii jooda martaa dhahay oo naxay. Dee dhartiisa sii buu yidhi, dhiig kuuma joodin, waa isiraysay. Hadda aan shaqada dalnay, hadda aan shaqada dalnay, dhartiisa sii buu yidhi, dhiig kuuma joodin.
Haye. Haye.
Adi dhartii markaa iska siibay oo shaqadii aan dil rabnay oo igu soo tor lugteedii wuu iga soo tarmar, wuu soo aaday, moogtahay, anoo dhibsanaayo. Kadibaa labada lugooda saan u qaaday, labadeeda lugoode sasaan labada lugood ku dhahay, dhultuu ku dhac, sariirtuu ta faniinay.
Asbaa kugu soo booday?
Ee maya, niniga naagaa nahay. Soo dhiig inuuna ii joodinoo aragay, soo ma rabiyo inuu ii tagiyo haadhe oo ii isticmaalo naagnimo ahaan. Marka anigina ma rabi moo, ku qanacsani moo inuu ii tago. Marka sariirtii aan wuu isoo aado, wuu igu soo tarjiifamaaday, lugtaydaan ku dhuftay sariirta, saasuu ku dhacay derbiga, sariirtuu ka dhacay. Markaasuu xanaaqay. Hadduu xanaaqay hadduu xanaaqay, gacan iimuu qaaday, shibuu iga yiri.
Markuu xanaaqo muxuu dhamaa?
Anigana waxaan ku dhaha, "Maxaa saanta wadaa?" buu igu yiri, "Ii yeelaysaa." Waxaan ku dhaha, "Walaal, aniga inaa ii tagta ma rabid dee." Markaasuu igu yiri, "Maxaan kuu guursada marta? Inaan kuu taga haddaanan rabin, maxaan kuu guursaday?" Ani adi arooskeena waa cusub yahay, toddobaan ku jirnaa, maxaa iigu diiday buu yiri. Maxaa shalay maxaa ii ogolaanaysay? Horta aabbahay itaa baraayay, aabbahay gutaantiisa imaanaysay, adoo ooma iyo saabuun iyo xanjo xanjo soo doonanayo, oo aabbahay ku yiri, "Wiilkayga ku baraa, waa taa helay, tabar qurux badanaa tahay," oo kadib aabbahay itaa baraayay, maxaa shalay raali u aheedoo dhah, maanta haddaa i diideyso dhaqankayga ay i diideyso? Walaal, waxaan ku yiri dee waa tixshooda aftaada uraa inaan dhahaa rabe dane waa tixshooda ma darad.
Oo markuu adeerku ku baranaya adinaka maska fiirin miya?
Istama fiirin dee, istama fiirin. Markaas aftiisa ma ilo ureen, mista fiirin, ma darad. Ilaa markaas mutaanaasi dad isqawmanin, dad oo laisbaraayo leenaa mooho, aftiisa iyo wixiisa ku mashquulin. Laakiin markaan guri u talay oo i guursaday oo xaaskiisa noqday oo guri u degay, aan dareemay inuu aftiisa uraayo.
Okay, sanadkee ahayd marka?
Walaahi sanadka waxay ahayd adiga labada kun iyo adiga sideed iyo 19-ta, 2019-tay ahayd, bil dhammaadkeeda ahayd, dhammaadkeeda.
Okay, istaahil, sagaal ninaa kusoo martay, ninka kuula yaabka badnaa aan la yaabtay nimanka kusoo qabiyo u ahay, ninka kuula yaabka badnaa sagaalka ninaa soo guursato?
Yaa?
Ninka kuula yaabka badnaa aan la yaabtay.
Ee nintaan Taariikhdan ku dhigi raba, sugay adi.
Shakinaan dhameeya.
Midaan ku dhigi raba sidaan u dalay, sug adi.
Haye, dhameeye.
Kadib nintii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, Maxaa ii khasaarisay oo maaragtay sidaan iigu tash istaahilay?" Kadib maya eri, sorry. Kadib wuxuu sameeyey kadib yacni maaragtay adiga go'aanu iga qaatan oo nintino go'aanu iga qaatay, shibuu igu yiri, macmuustiisu iska laalaabtay. Habeentii saasuu waaga noogu baryaa ku seexanay asoo itaaban, ilaa haraatidaa ku dhuftoo ka xanaaqay, asoo iyo isticmaal rabo moogta.
Okay.
Wuu iga aamusay.
Haraanti wadnaha maa u gelisay marka mise kelida?
Bartaana u diriya dee, meelahan adaan ugu dhuftay. Kadib wuu iska wuu iga aamusay. Wuxuu sameeyey marka adiga wuxuu sameeyey martii oo maartin oo maalintii waagi markuu baryey ba adeertayaa lay wacay. Adeertii shalay igu meheriyaa lay wacay oo aabbee la dhashtay. Imow baa la dhahaa guriga. Guriga markuu imaaday, wiilkii aabihiisaa soo dala qolta jiifta anoo ku jiro. Nintii oo aan isdagaashanahay oo aan diiday inaan la dhaqmane wuu joogaa, wuu ifuri rabaa, wuu xanaaqano, haraatida ku dhuftuu ka xanaaqay. Naagaan ku dhaqanaynin oo dhiiga ii jooga ku dhees, markaa u tagto waa xanaaqay moo, ilaa nintaan waxbuu taa rabaa moo, inuu ku isticmaalo, ilmo u dhishidoo rabaa, soo maa? Marka muxuu hadduuna ku isticmaalin, muxuu taa qabaa maya leh balaayo.
Waxba.
Wuu xanaaqa marta. Adeerta aabihiisoo wacay, aabba ii imo uu yiri, adeertay shalay gabadhan ugu darana u wac. Adeertay baa yimid qolta, aabihiis buu yimid oo soo deeyey. Wuxuu ku yiri, "Waxaan kuu sheegaa, gabadhan ani inaan furaa rabaa," u dhaa, madarad. Ani waxaan ku dhaha, "Walaal, adeer go'aan ma iska qaadanaya, maxaa qaldan?" Isla anigii u diidanaay baa saas dhahay. Inaan istala joojoodaa rabno balaajo, waayo inuuna naagnimo ii isticmaalin, laakiin aan beertaas iyo hilibtaas lasoo daraayo, xalwadaas iyo cuntadaas lasoo daraayo, walaashiis lasoo daray iyo sariirtaas iyo jiiftaas quruxda badan oo aan ku jiifo iyo dhartaan cusub oo diracmantaan, maadaama naag aroos ah, dirac diracaan leesoo tadayo, baatiyaashaan cusub iyo waxaasaa ista rabano. Marta ciilaa i qabtay markuu furiintana ku dhaqaaqay, inaan la dhaqmana ma rabo oo naagnimo ii isticmaalana ma rabin.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa bas inaan cuno, cabo oo seexdo oona itaaban.
May, adi waxaa u nooshaa
Uu sariirta dhinac ka seexdaa rabaa.
Adi waxaa u nooshaa waxaa waaye inaa cunto oo cabta aa seexata lee.
Haa, haddaa fahantay.
Sa sa sa.
Haddaa fahantay, ma fahantay?
Sa sa.
Marka waxaan iri, waxaan dhahay, "Walaal macaan," aniga waxaan iri bas waay, waa isku naxa marta walaal. Marta waxaa adeerta iyo wiilka aabiis marta waxay ku dhaheen, "Meeqaad ku furta? Haddaa inaa furta rabto, meeqaad ku fure?" Markaasuu yiri, "Saddexdanba ku fura."
Adkaat.
Aabihiisaa soo booday, "Saddexda maxaa uu furto?" U dhahay, "Saddexda maxaa uu furtay? Saddexda saa'id waaye, inaan laba ama halta dhigtay aheede." Saddexda isma raacaane. Adeertay marka wuxuu ugu yiri, maan dhahay, waa habaarantee, ninta 7 beriyaa la joogtaa buu yiri, daraad maalinta sideedaad aheeduu dhahay, igu dar waxay dhehaysa.
Wuu igu mehri, nin fiicana helay. Maantana waa tanaa u dhah gurigii iyo jiiftii adduunyadii lagu dhigay adiga ista soo burburiyey. Marka dhartii aroostii oo aroosta oo lay keenay oo walaaladiis iyo reerteyga ii keeneen walaaladiis, marta dharta farxiita bayra, mataqaanaa farxiita bayra?
Ha.
Dhar oo cusub oo waagaas soo baxay.
Ha, 2019-ka.
Dhar oo cusub oo soo baxay oo maaragtay oo cusub aa leysoo didano. Dhar farxiita bayra maaha, laakiin dhar cusub oo soo baxay markaasoo oo taashash iyo waxyaalo qurqurux badanaa leysoo diday. Martii oo leysoo diday adiga maaragtay dhartii boorsadaa jiidamaada walaaladiisaa ii keeneen, dhartii aa jiidamaada. Marta walaashii saanku ma laho, walaalihii saanku ma laho. Naayaa noo dhig tobaha, noo dhig dharta, noo dhig waxa noo dhig mudulaho waxaa jiidanaysa dhig.
Hadda cid gaajo ay ahaayeen, maxaa ka qaldan?
Haa, dhartii ay igula dhageen, dhartii oo aroosta laga keenay aan haystay igula dhageen, dhigay igu dhaheen wiilkeena waa ku fura gurigeena wanaa tagtagoosaa, dhig alaabta dhan dhig kuma laho, waxa dhan dharta dhan oo cusub labada xabaad ku imaada le xiro mukulaho. Adeertay wuxuu igu yiri u dhig dhartooda waa runa, u dhig, u dhig, u dhig.
Adi marka
Iskula qayli ma tarna dharta dhigay ku dhooban, adigana dhigi maaya leeda, iskula qayli ma tarna, qayle ma fiicne, u dhig oo yiri gurigaan aan tabaxnay lagaa fur, u dhig ya.
Okay, marka adeerka wuxuu taagan yahay u dhig, adigana dharka inaad dhigto ma rabtid.
Aniga inaan dhiga ma rabo, walaaladiisna way igula dhageen, walaashii cuntada noo soo tareysa iyo hooyadiis iyo wixii dhan, familka dhan.
Okay, marka dharkaas marka ma ka tagta marka?
Dhar cusubay ahaayeen dee.
Ma ka tagtay mise waa kula dhegtay?
Ee waa kula dhagay base uu tagaa, dhartaan way cusub yihiin heradee, maxaa qaldan? Dhigay ugu dhaheen, waa istaga dhiga martii dambo.
Okay, ninka saasuu kugu furay.
Haa, adeertay ay soo wada, adeertay markuu guriga i keenay naagtiisa wuxuu ku yiri mataqaanaa islaanta majeerteenta uu qabay.
Aa, majeerteen muu qabay?
Haa, islaan majeerteen uu qabay adeertay, islaanta majeerteenta uu haa isla ilmey u dhashay, ilmihii hadda Yurub ay joogaan iyo dad waaweyn u dhashay. Islaan heertira waa majeerteen, walaa beenaa moodaa.
Majeerteen yaa ka taa marka?
Walaa waxay tataa maqaan, laakiin tira way degan tahay, heertira waa xataa ninta walaalkeed xildhibaan waa, xataa dowladda tira wuu ku jiraa, waa la yaqaanaa, Hebelow Jaabiri baa la dhahaa.
Hebelow?
Hebelow Jaabiri majeerteen waa. Fiiri mida adeertee naagtiisa reerteeda. Marta midaan kuu sheegaa, marta guriga martuu talay, guriga oo adeertay martuu gurigiisa talay, intuu qoslo wuxuu yiri: "Shukriye, gabadhaan ee isbuuci hadda le aan inta ku daraayay, haddana waa lasoo furuuri gabadhaan, maantana ayadoo la furaa wadaa," oo dhaha tasheetee. Eedada xataa way yaabtoo laa naa istaahilay eedo, eedoy maxaad ula dhaqmi weyda ninta, dhib fiican buu ahaaye eedoy, eedoy dhibta maad iska dhaaftid, eedoy maad dhaqantid, nintaad guursato maxaad iskaga soo furtaa eedoy?
Oo yaa saas u hadlaya marka?
Adeertaana waad dhibta maalin walbo, nintii waad iska furaysaa, eedadii baa dhahaysatay eedadii.
Eedadii majeerteena saas u hadlayso?
Haa.
Bal luqadda ku celi, bal luqadda ku celi.
Eedo istaahil, eedo ninta maxaad iskaga soo furtay, inuu nin fiican buu ahaaye, maxaad u dhaqmi weyday eedoy, maxaa dhacay? Adeertaa maanta dhan waad wadaa, marna nin igu meheri baad leedahay, marna waa taala iga fur nintii warqadeeda iga sii baad leedahay. Eedoy maxaa dhacay? Eedoy maad dhaqantii, tabar yar baad tahay, nimantaan ishooda ay taa soo bixin eedoy waayaa.
Eedadii majeerteena saas u hadlayso?
Haa.
Maasha Allah, cool.
Tawar.
Okay, laakiin ayaga way suuroodaan, suuro ku darbaasha majeerteenku way suuroodaan.
Ee waaba Suuraba intaasee suurabaaba soo maa.
Eedada maxaa
Ina Cali Yuusufe, ina Cali Yuusufe eedoy, ina Cali Yuusufe, ina Cali Yuusufe eedoy, dhibta maad iska dhaaftid, adeertaa waad dhibta, maalin walba igu dar baad leedahay, haddana iga fur baad leedahay ninti. Eedoy maad dhaqantid, eedoy maad dhaqantid, ninta maad dhaqantid eedoy. Hadda dhow leeba oo kuu meherinayaba isbuuc hadda weyti hadda eedoy, eedoy nabaday, nin walba nabaday baad leedahay markaad isku meheriso. Eedoy maxaa dhaca? Way problem eedoy, eedadii.
Ha.
Ya.
Eedada laakiin wallahi laakiin eedo ku jecleeday ahaayeen, eedo ku jecleeday ahayd. Ani majeerteenka waa kala aqaanaya, majeerteenka waa suuroonaya, eedo ma gurigaaga iska dhaqateed, maxaa kaa qaldan? Ayaga dhan saas uga hadla aqaan aniga. Ani waa soo mara mawda Puntland, waan soo mara mawda meelahan ay degan.
Eedoy waa yaabaane.
Okay, su-aasha kaloo xigto, ninkii Caadil Ingiriiska joogay block maa saarta Caadil?
Haa.
Caadil maxaa block ku saarta abayo?
Caadil waxbaan ku arkay.
Okay, waa ka shakisa miyaa?
Midda kale naagtiisa baa ninteyga meel u qaadatay.
Oo naagta ma adigu u jawaabta? Maxaa qabanay?
Dee ninkeygii rasta baa meel u qaadatay.
Marka Caadil muxuu kaa sameeyey? Caadil block marka inaad saarto qalad waaye.
Ninkeygii naagtiisa maxay meel u qaadatay? Way problem.
Hadda adigan adiga soo rashka adiga soo kuma qabo, adiga maa meeg u qaadata naagtiisa?
Haye.
Inaa naagta ka xirta waaye, istaaga ka ridaa, tiraahdo oo aa oo soo wada bax, inaa ruqaansato iskala bixiseed. Laakiin Caadil kiri kac kuma dhin, inaa game la dhedhesho waaye. Is a good guy, nin xariif waaye.
Asaa kuu sheegay miya?
Asaa ii sheega xalo isoo wacay oo dhaniyo balaago saaxaawo macalinkii ardayda tahay, istaahil la hadal. Aniga gabadheeda isku dhaceen, aan waxba kama samaynin, gabadheedana waa kala hadlaa, arrintaana waa galaa, arrinta hadda waa ku jira, ninkaas block-ga ka soo qaad, laakiin nin xariif waaye.
Sax.
Arrintaas anaa kaaga dhagay, ninkaas block-ga ka soo qaad, nin xariif waa. Weliba haddana midda kale game-uu kula dheelaa, qofkaas oo asiga ku caynin si ula dhaqmay, qofkii ku caayay laakiin naaraha ka waraabay. Ana hadda maanta naag, haddaan aniga maanta naag qabo, haddaan qabi lahay, anima block saare? Waa maya, waa inaa naagta ka xirtaa, istaaga ka ridaa weliba, you see? Laakiin black man block haddaa saarto waa qalad, istaahil. Ah, marka Caadilo block-gan waa lagaa soo qaada insha Allah, in qolka inaad joogto umalaynaya. Okay, ninkaas xagga noo dhig. Ninkaas adeerka kuugu daray eedada Majeerteen, marka maxay kaloo tips ay ku siisay, advice maxay ku siisay, ra'yi maxay ku siisay?
Way waanisadee nintaa kuustal dhaqanay ugu tiri. Marka waxay ugu yaabta badnaa waxa waaye, hadda ta hore oday waayeelaa shubaansaday. Odaygii waayeelka qurbuhu ta yimid. Qurbaha markuu ta imaado, odaygii tobihii buu ii xiray, toba dheerdheeraa wato iga furfurmaayo. Odaygii intuu qabsaday uu tobihii ii xiray. 20 jir ase xataa 40 jir uu ahaa, ma fahamte?
Oday waa yaraaba shukaasatabo.
Haa, intuu ii qabsaday buu tobihii ii xiray, toba oo dheerdheeraa watay wuu ii xiray, ma fahamte? Markaasuu maalintii $30 oo ii tuuray. Wuxuu igu yiri, wuxuu iga sisiraayay dee inaan hotel la deego oo la aado.
Ma odaga kugu gacan midiga kugu kaxi rabay?
Wuxuu igu yiri, waxaan Darmaag baan ka imaado, uu igu yiri.
Ma odaygaas isdhahayo?
Lambar 4 ku bartay, lambar 4 muta niman qurbaha ka imaadaa buuxa muta iyo soobe iyo nimanta diyaasbarada buuxa muta Xamar.
Oo qadiyaan weliba.
Maya, maya, Taaraan iyo suuq bacaad iyo ma joogaan iyo suuqa xoolaha iyo Taaraan.
Maya,
Sudee sudee ada aan hadleyno. Dayniile iyo Taaraan iyo Hoolwadaad iyo Bataare iyo suuqa xoolaha iyo ma joogaan nimanta oo qurbaha ka imaado. Nimanta qurbaha ka imaado, gabdhaha Xamar joodo meelahaas ka raadiya, waxay u badan yihiin nimanta qurbaha ka imaado lambar 4.